Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idba waxaa ka mid ah hogaamiyaha gobolkaasi Tigrayga oo sheegay in ciidamada milatarigu fasax uga baahan yihiin maamulka gobolkaasi Tigrayga, jamhadda Faano oo dhexda u gashay ciidamadii loo diray gobolkaasi Tigrayga, iyo weliba xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo cirka isku shareertay. Aan ku bilownay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo uga sii dareysa xiisadda haatan taagan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo weli sii wada doodahooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa gaaray cutubka sagaalaad oo ay maanta ka doodeen wax ka beddelka lagu sameynayo qodobadiisa 130aad iyo 154aad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka sare. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoominayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana intiisa badan diiradda lagu saarayay soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Waxa ay dheheen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhigii toddobaad kulankiisii 20aad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Ajandaha kulanka wadajirka ee maanta waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladiisa labaad iyo weliba ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaana cutubyada sagaalaad qodobkiisa 130aad iyo 154aad ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha. Sheekh Aadan Madoobe oo kulankani ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in doodda cutubka sagaalaad ee dastuurka ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulankani kan xiga si ay fursad ugu helaan xildhibaanada. Jawiga kulankan ayaa ahaa mid degan, iyada oo dooddu ay u dhacday sidii loogu talagalay sida ay sheegeen, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ku-meel gaarka, kaa uga mahadceliyey xubnaha labada aqal kulankoodan. Dhanka kale, weli waxaa kulankani bannaanka ka jooga xildhibaanada mucaaradka oo ganaax ku maqan kadib buuqii ay ka sameeyeen golaha si ay u hor istaagaan doodaha socda ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan wada hadalla kula jira Villa Soomaaliya, kuwaas oo weli ku adkeysanaya ku shaqeynta dastuurkii 2012kii, kaas oo hadda wax badan laga bedelay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxdaa shirka labada dhinacba ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowladnimo ee dalka. Dhanka kalena, golaha mustaqbalka ayaa meesha ka saaray guddigii wakiilashada ahaa ee wadahadallada u qaabilsanaa. Golaha mustaqbalka ayaa si rasmi ah uga laabtay go'aankii ay horey ugu diideen inay wadahadallo toos ah la galaan dowladda, iyaga oo meesha ka saaray guddigii gaarka ahaa ee ay u xil saareen wadaxaajoodka, islamarkaana ku dhawaaqay inay Axadda si buuxda uga qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya. Go'aankani dib u soo nooleynta ayaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo xubnaha golaha ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixintuba ay galabnimadii Sabtida ku yeesheen xindaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaase soo afjaraysa ismari waagii labadii maalmood ee lasoo dhaafay hakiyey wadaxaajoodka, kaas oo sulka ku haya shuruudo ay ka mid ahaayeen in aanay hor fadhiisanin guddi wasiire ah haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog ahayn, iyo khilaafyo la xiriira arrimaha farsamada.
Intii uu shirku socday, xubnaha golaha ayaa isku raacay inaan dhexdooda lagu kala qaybsamin ajandaha, iyagoo wixii farsamo ah dib u dhigaya si xoogga loo saaro nuxurka guud. Waxaana sidoo kale ay isla garteen saddex qodob oo xasaasi ah oo ay la tegayaan shirka Villa Soomaaliya, kuwaas oo kale ah in dastuurka dalka uu yahay kii la ansixiyey sanadii 2012-kii, iyadoo wax ka beddel kasta oo dhowaan lagu sameeyaa loo arko waxba kama jiraan, in maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday ay durbadiiba qabsadaan doorashooyin dadban, iyo in dowladda federaalka ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Is-afgaradkani dhex maray xubnaha golaha mustaqbalka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dadaallo dhexdhexaadin ah oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay wadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, sida taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad. Taliyaha ayaase kulamo gooni gooni ah la qaadanayay xubno ka tirsan golaha si meesha looga saaro caqabadahan, iyadoo haatan indhaha ay ku jeedeen dhanka madaxtooyada oo jawaab laga sugayay si loo dhaqaajiyo wadahadallada. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed xasaasi ah, iyadoo natiijada kasoo baxda shirka labada dhinacba ay go-aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey dowlad dhiska. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa la werinayaa inay dhexda u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ee gurmad ahaanta loo geenayay gobolkaasi Tigraya. Muuqaalo la baahiyey ayaase muujinayay iyadoo jamhadda Fano ay dhexda u galeen cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya oo kusii wajahnaa gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo sii dhex jibaaxayay buuraha deegaankaasi Amxaarada. Weli kooxda Fano iyo dowladda Itoobiya kama aysan hadal weeraradan, balse xogo soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Faano ay doonayaan inay kala dhantaalaan gurmadka ciidamadan milatariga Itoobiya ee ku qulqulaya gobolkaasi Tigrayga. Xilli dhexe, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada Fano inay isbahaysi la sameysteen Eritrea iyo kooxdaasi TPLF, waxaana warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya looga digay dowladda Eritrea taageerada ay siinayaan maleeshiyaadkaas hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Marka laga yimaado weeraradan dhabagalka ah ee jamhadda Faano ay ku sameeyeen ciidamada milatariga Itoobiya, dhanka kale waxaa jira dagaalo goosgoos ah oo ka dhacayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxdaasi Faano. Waqooyiga markaani waxaa isbahaysiyo samaystay jamhadda Faano, TPLF iyo Eritrea oo dhinac ah, halka dowladda Itoobiyana ay dhan kale tahay, waxaana la filayaa in dagaal saafeyn ah uu ka qarxo gobolka, iyadoo ay sii kordheen walaaca laga qabo arrimahani. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena,
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo ay u amreen in ay galaan gudaha gobolkaasi Tigrayga.
Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga oo qoraal soo saaray ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inay isku afgarteen ciidamada militariga Itoobiya in ay gudaha u galaan gobolkaasi Tigrayga. Hadalkani waxa uu ka soo yeeray taliye ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya, kaasoo sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay gudaha u geli doonaan gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena ay caga dhigan doonaan xeryahoodii waqooyiga. Waxaana uu sheegay Jenaraal Tadesse Werede inaysan jirin wax wada hadal dhex maray maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga iyo dowladda dhexe oo la xiriira in ciidamo militari la keeno gobolkaasi Tigrayga, baahi loo keenaana aysan jirin. Hadalkaasna uu tuhun badan dhaliyay. Durba siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha arrimahani ka faallooda ayaase ku tilmaamay hadalka Tadesse mid gadaal ay ka taagan yihiin kooxda TPLF oo u janjeera dhankaas, iyadoo xoogaha qaarkiis ay sheegayaan in kooxdu ay ku qasabtay jawaabtan deg deg ah iyo beeninta hadalka dowladda. Xubno u dhow dhow xisbiga Barwaaqo iyo taageerayaashooda ayaa durbo bilaabay hadallo naqdin ah, iyagoo ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray maamulka gobolkaasi inuu yahay qadaf iyo meelka dhac ka dhana ciidamada militariga. Waxaana ay sheegeen in militarigu aysan cidina fasax u weydiisan doonin sugidda amniga dalka iyo xaduudihiisa, meeshii ay rabaanna ay tegi karaan iyaga oo fasax aan ka qaadan maamul gobol. Halka hadalka ka soo yeeray madaxweynaha gobolkaasna ay ku sifeeyeen hadal meelka dhac ku ah jiritaanka ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Hadalka ka soo yeeray Tadesse Werede uu ku beeninayo inay jiraan ciidamo loo soo diray gobolkaasi ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad culus laga dareemayo waqooyiga Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday waqooyiga, kuwaasoo ciidamadeeda kusii fidinayso gobolkaasi Tigrayga. Waxaana dhankooda TPLF ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah gobolkaas, iyaga oo ciidamo badan geeyey koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Waa la isku baadi maqan yahay labada dhinac, waana la isku hub aruursanaya. Wixii soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay, iyada oo laga cabsi qabo dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara labadani dal. Iiraan iyo Maraykanka ayaa si xowli ah ugu sii siqaya iska hor imaad military, iyadoo ay sii yaraanayso rajooyinka laga qabo xal diblomaasiyadeed oo laga gaaro ismariwaaga ka dhashay barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac iyo diblomaasiyiin ku sugan dalalka Khaliijka iyo Yuruba. Dalalka Khaliijka ee deriska la ah Iiraan iyo cadowgeeda Israa'iil ayaa hadda aaminsan in dagaalka uu ku dhow yahay heshiis, sida ay sheegayaan ilaha, iyadoo Washington ay dhisayso mid ka mid ah saameynteedii militari ee ugu weyneed ee gobolka tan iyo duulaankii Ciraaq ee 2003-dii. Xukuumadda Israa'iil ayaa se aaminsan in Tehraan iyo Washingtonba ay marayaan meel adag, waxaana diyaar garowga ugu jirtaa suurtagalnimada howlgal military oo wadajir ah, kaa oo Maraykan iyo Israa'iilba ay geystaan, inkastoo aan weli wax go-aan ah laga gaarin in la fuliyo howlgalkaasi iyo in kale, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah. Tani waxa ay noqonaysaa markii labaad oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraraan Iiraan muddo ka yar sanad gudihiis, kadib duqeymihii cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay bishii Juun ee lasoo dhaafay ku qaadeen xarumaha militariga iyo kuwa nukliyeerka ee Iiraan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaase sheegaya in dalalka Khaliijka ee soo saara saliidda ay u diyaar garoobayaan iska hor imaad military oo suurtagal ah, kaas oo ay ka baqayaan inuu faraha ka baxo oo uu carqaladeeyo xasiloonida Bariga Dhexe.
Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.